Hadday shaqaystaan xataa maxaa kaa soo geli kara waxba anaga waa
Hello.
Xaliyo labaad hanugu noqonin arrinkii waa ka sheekaysaa liisoo qora arrinkaas hadda ma jira. Hadda isku dhexyaacay noqotay. Naag walbo, please go to work, naftaada mas-uul ka noqo, shaqayso, iskala kici. Nin xoolihiis wax ma lagu faa'iidaayo, because markaa dhalinyarada ahayn oo too muchka dhalinyarada ama iskoolka lagu jiro oo waxaas maalmahaas ha wax waa lagu faa'iidi jiray. Hadda laakiin dhuuntaa noo furan, we need lacag badana u baahannahay, future u baahannahay. So I don't think inaa qof xoolihiisa ku kaafi karaan.
Inaa shaqaysataa kuu fiican yaa.
Of course, laakiin way jirtaa waqti oo loo baahnaa wax step step waa nolosha, waa laga soo gudbaa.
Because masafka dhaqaaqo way maqlaan hadda.
Teeda kaleeta hadda annaga waxaa u baahannahay keliya nin oo dabaqyaal waaweyn lahoo siyaasi ahoo u kala kacsan tahay. Hadda qof mushaar qaatay iyo waxaas.
Yurub ma Joogee kaas.
Ya.
Yurub ma joogo kaasi, Afrika meel.
Africa waaye. Ana hadda nin Yurub jooga dhan ku fikir jaami moogtahay.
Beriyo kibra noocoo doonaba ha ahaada, beriyo kuu kibra. Afrikadiisna kuu jooga kuu roon.
No, ha igu dirin organic iga cararna, waa soo dhoofiya, waa soo dhoofiya organiga Finland keenaa qabowga asaa isoo biilaya, anna Africa u laabanaa ya.
Hoo bariiska.
Maxaa tiri maya, meeqa sanaa sharcigiina qabanaya oo ku siinaya oo ku sugaa intaas at least xataa?
Halkoo cunug haddaa isku dhalno okay waaye.
5 sano camal waa joogi karaa.
Shan maaha, 2 sano, 2 sano ku keenaa.
2 sano may, 2 sano sharci ku imaanaya.
No, sida idinkiini saas camal idinka atiin camal maaha inta.
5 sanaa la sugaa anaga no inta markuu ku imaado 5 sano sharci la'aan ku ag joogaa.
Abo. Teeda kaleeto maxaa waaye walaba Ingiriiska ma laisku naxariistee.
Ama shantaas eeti sano waa la ogyahay.
Shanta adinka waa ilow dumarka qaar noo jibinin. Bismillahi raxmaan raxiim, madaxa halkaas ugu istaagaya nimanka. Ninkii waxaa arkaysa saas diyaaradda xabashada camal iskaga daba meereysanayo.
Ee mayahe, ayagaa dhib badan hanay dhibnaa lagu leeyahay.
Ka waran?
Maanta wallaahi anoo wallaahi magac ilaaha marnaag u hiilinayn ma aragti. Anaa dhib badan oo is og, aniga victim ma noqdo, anaa dhib badan oo is og, laakiin saasay tahay nimanka waa dhib badan yihiin. Naago lagu kor socdo 90% waa 10 kaloo ani camal oo waalana oo bax hooyada u sheeg dhahayaan ma aha, laakiin inta badan nimanka waa kibirsan yihiin, way ku kor socdaan naagaha. So marka kaaseetiya wuxuu ku leeyahay naag xuna iska dawareejina, cid iska dawareejinayso ma lahan, asagaa dhib badan. Naagaa waxaa loogu hanjabaa naaya haddaad adiga rab naag dariska ay rabto.
Wallaahi inuu nin saas dhihi karnaa.
Markaasay kusii dhagaya, weliba waa ogyahay, markaasayba sii qiimeynaya luu leeyahay.
Hey, anaaba liigu faanaa miya naagta dariska?
Ha.
Waa baxale walaa inuu habeenka xataa ku hoyo lahayn guriga, wallaahi wabillaah.
Ani waxaan
Naagta dariska maxay ka soo baxday afkiisa labadiisa calool shht, banaanka aad wejiga.
War ismaqal ma jira horta, ma lay maqlaa mase ani la iska qaylinayo?
Waa ku Maqlaa.
Waa ku maqloonaa.
Leedahay
Marka ma jawaabaysiine.
Ay, maxaa tiri? Maxaa dhihi leed?
Bismillahi raxmaan raxiim. Naagta dariska oo sii dhahaa waxaan ku dhahaa waa dahdaan dhihi lahaa mar inaa baxdee.
Waa ku aqaana adi ma waxa yidhide.
Asaa weliba intaan duunsantahan ku dhahay war nabad xataa uguma tageen, waana iga dhintay.
Maya.
Dariska maxaa adika maxaa ka sugay? Faa'iido ma ka sugay?
Naaga waxay baareen ninkeeda meesha mar.
Kaa soo raacay.
Ha, naagtoo shukaansaday.
Kaaga soo tagay.
Way daba soconaya. Waxaa is leedahay maxay qabanaya mar qofkaasi ninkeeda naagtoo shukaansanaya meeshoo mar raadinayso waa dagaalamay is leedahay. Waa soo ogaatay waxa ma qaadayso dhinaceeda waxay ka gelay tartanka.
Doqonnimada naagaha.
Tartan haa, waa isqurxiye ninkii naagta la guursan an ilaah fiiri.
Maxaan ka ogaanaa marka haddaanan iska celin karin ani?
Haa.
Way raadinayaan homework inay ka shaqaynayaan camal maanta dhan ay ka daba wareeganayaan.
Maxaa ugu daba wareeganaya? Aabbaha maa dhala mase hooyadaa dhashay?
Waa taqaanaa meesha ila meeraysaday alaabti.
Horta midaa idiin sheega. Haddaa dhahdid ninaa waardiyeyna, tan iga qora, ama telefoonkiisaan baaraa, ama waa waardiyeynaa meeshuu aada, haddaa dhahdi waa kuu dhamaatay. You know why? Horta hore Ninkan albaabkaas markuu ka baxo, next door aan ku dhaho luuqano midku cuni karaa ma ogida. Adiga kaali waardi, adiga ma waardiye kartaa? Ma qof bini aadana waardiye kartaa?
Never.
Adila jiro kugu dhacay.
Ma waardiye kartid. Marka waa inaad isku kalsoonaato horta nafsadaada, waa inaad kalsooni isku leedahay. Ninkan waraba waa same dee. Naaguhu nimanka ma waardiye karaan, nimankuna naagaha ma waardiye karaan, brother, because you know why? Haddaa kalsooni adiga aa isku qabin ninkan, haddaa adiga kalsooni isku qabin, horta aa iska tiraahdo albaabkaas ka baxaba, naagoo raacaya ninkaas kii taga waa wuuba tagaa, because already hadduu wuxuu samayn lahay ma ka celi karta adiga. Marka isku kalsoon oo maalinta adiga aragtid oo nadarta aa ku dhahdidna go'aankaada gaar. That's it. Laakiin telefoonaan baaraa iyo taas, cudurrada qaar waa la iska daaweeyaa.
Markay soo
La xiriiro.
Maba qaaday.
Ma waardiye karta ninku, naagta ma waardiyey karo, laakiin jiro waay, jiro waay wallahi. GP-yadooda inay la xiriiraan, dhaqaatiirtooda la xiriiraan waay. Naagaha saa sameeya iyo nimanka saa sameeya waa inay isdaaweeyaan, mentally sick waay, because aniga ninkaan ma waardiye karin.
Shukaansanaya xataa telefoonkiisa ma fiirin, ma kala jecli.
Noloshayda
Maba kala jecli. Ana waxaa la dhahaa mar walba xiriir labaadaa wadataa, adaa waa khiyaamuusa hal dhahaa dawey abiisi oga ah.
Adaana fiirin marka saas.
Kale waxaan kuu sheegaa.
Camal.
Ya.
Adaa busy ee marka waxaa leeyahay.
Haa.
Qofka wax fiiriya, midda kale waa qofka asiga wax isku og, wuxuu asigaa wax sameeya qofkaas. Wuxuu asiga sameeya wuxuu u maleeya dadka inay sameeyaan, hadday naagta iyo hadday nintaabo. Haddaa aragtid nin telefoonkaada baaraayo, asigaa mar walba mistake sameeyo, aaminaad ma jirto. I believe that aniga, waayo ani markaan isku kalsoonahay oo ani aan qaldamin, wallahi inaan telefoonkiisa fiirina, maxaa hubsina telefoonkiisa. Midda kale waxaan kuu sheegaa, waxay fiican tahaba inaa baarbaarinba oo sheekadan ninkan ama haddaa isguursateen ama haddaa relationship dhex maray, ninkan baaritaanka haba kaba badin.
Waa mahadsantihiin, follow taabta gaalkan ugu dhigan.
Haddaa baarbaar, maxaa u baarbaare inuu kuu soo degdego ninkan aad dabada laad kala dhacdo, way kuu fiican tahabo, ma ogido dhaqsaa ogaane, laakiin markaa baar waxba ma ogaanaysid.
Wallaahi ani weligay alle qof telefoonkiisa ma baarin aan la sheekeysanayo, mana dhihin yaa la sheekeysataa, mana dhihin yaa aadaa, mana dhihin waxbo.
Jiro jira raadsane.
Markaas ani waxaa lay dhahaa, mataqaanaa, you are a cheater, liar aa tahay.
Maxaa qarinaysaa?
Haa, maxaa la dhahay, ish intay ku mashquulsan tahay, intay xiriir kale kaaga socdaa, because of ani badanaa marka waxaa jeclahay danahayga inaan ka hormariyo.
Qaano soo hormar.
Si kastaba qofka ama isqabno ama saaxiib ahaano, waxaa jeclahay de hool haddii ii taalo, hoosha aniga ii taalo marka hore inaan sameeyo, kadibna madax dejisa usoo raadsadaaba qofka nolosha isla wadaageynabo. Madaxa hadda waqtiga madax dejiska waayaa leeyahay, waxa soo qasaysa maanta oo dhan iyo meesha ku maqnayd adag kuu taalaa. Somehow ani selfish ah ma isdhahday wallahi.
Saasaa kuu fiican.
Haa.
Warqadkina kuu noqona.
Because of it's too much de ma nin ina wax la raadinaya 2025-ka iga tag. Farxiyo, ani waa daalay, 3 saacadood ku jiraa live-ka, kii hore kii dambe iga daba imaan raba caawa, midka gillaya soo socda waqtigiisu isku soo dhawaanooyaan moogtahay yaa.
Maxaa ku
Farxiin waa koogaa 2 saacadood ay rabtaa inay ku jirto.
Farxiyo.
Maya, maya, aniga kuma jiri karo abaay. Haddaaba adiga daash, aniga maxaa malayna oo ku cusub sister oo highway saaran.
Waxaa lagu yiri Birmingham meesha ka heesaysa intee waay? Aroos miya? Hoosaa lagugu soo qoray aroos miya meesha ka heesaysa?
Aroos waaye.
Waa ii sheegta aroos, waa ogay arooska intee waay?
Aroosan keesooya aniga, xafladda keesooya.
Xaafadee waay?
Arooska Birmingham waaye sister. Soo baxno sister, soo baxno.
Xaafad baan waa ogtahay inuu dhabarka igu kacsan yahay saa ma dhaqaaqi karo. Ma waxaan dhihi lahaa, waxaa lagu leeyahay xaafadee waay, dadaa rabaa taageerayaashaada.
Xaafadee.
Arooska bilaa infiita ma la geli karaa?
Arooska lacagtiisu waa qaatay
Group yaa u wacdaa la soo labisana, arooskaa la imaanayo.
Cuntada marka cunto ma helayaan marka?
Lacag.
Qof aroos istaagay ka cunayaan xataa. Habeen aroos aan joogay, gabara adeegaysa, cidda si fiican aan u aqaanin gabartaanayta dibadda inay usoo dhoofto, cidda caawinaysa umaleeyaa. Ciddi waxay ku hayn gabartaan yaa imaatay, wallaahi ma yaqaanaa.
Xoogeeda see u adeegee hal qof kasta xataa male, waa ogtahay no, cidiyeeba amroysaa kaaga daran.
Reer yaa i wacda ahayd.
Lacag igu soo galaysiin next time igu qabatiin aragtiniya lacag.
Jeceshahay anoo qosla markaas naagta.